Single maatee? Ayaaniita guur ma soo martay? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiin meel baa dunida ka joogtaan. Waa Subar, waa maani. YouTube channelka daawanaysaana waa Ayaaniita Official. Waxaan leeyahay soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Maasha Allah, alxamdulilah, isku dhaqan wanaagsan, maalin kale oo qurux badan. Maanta ama caawa waxaa inoo wadaa video cusub. Videogeena intaa u gudagelin ka hor, haddii aad channelka cusub dee subscribe noo saar. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Caawa ama maanta habeen le waayo. Horta marka hore dhammaantiin waxaan leeyahay soo dhawaada. Marka hore waxaan halkaan rabaa inaad tacsi ugu diro dhammaan ehelkii, asxaabtii, qaraabadii, saaxiibadii ku geeriyooday qaraxii xalay ka dhacay Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho. Waxaan leeyahay inaa ilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Dhammaantood Allah u naxariisto. Intii ku waxyeeloodana Ilaahay caafimaad taama ha siiyo, intii hantidooda ku weysana Ilaahay bedel kheyr qabaa siiyo. So insha Allah tacaala waxaa rajeynayaa in wadankeena uu noqon doono nabad. Like insha Allah mar walba wax soo dahaa kheyr ku jiraa. So marka intaas laga soo gudbo, Instagram kusoo dhigay "ask me question" ama su-aal isoo weydiiye. Calaa kuli xaal, aad iyo aad mahadsantihiin. Just like waxaa laga yaabaa su-aalo badan oo isku mid ah inay jiri doonaan, jiri karaan, jiri doonaan, wayba jiraan. Dad badana waxaa laga yaabaa inay hal su-aal oo isku mid ah ay ila soo weydiiyaan. So labadii su-aal oo isku mid ah hal mid uun baa ka qaadan doonaa. Aad iyo aad mahadsantihiin. Let's go guys, soo dhawaada. Instagramka geli doonaa insha Allah, waana fiirin doonaa. So qofka ugu horeeya wuxuu dhahay: "Asalaamu calaykum Ayaaniita." Wacalaykum assalaam walaal. Waxaa inoo sheegtaa goormee kuugu dambeysay Soomaaliya? Soomaaliya waxaa ugu dambeysay 2019, maybe 5 years inaan arkin. Oh my God, insha Allah waa rajeynaa mustaqbalka dhow inaa imaadan, fahanteen. Qofka xiga wuxuu dhahay: "Asalaamu calaykum." Wacalaykum assalaam, waa ku salaamay marka hore walaasheey. Marka xigta su-aasheeda waxaa weeye, Ayaaniita guur ma soo martay? Miskabaxaye, miskabaxahe, ya miskabaxa. Su-aasha jawaabteeda haddii aa isku dayo kula, su-aasha jawaabteeda waxaa waaye no, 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 may ma soo marin. Aad aad aa umahadsantihiin. Su-aasha xigta wuxuu dhahay: "Ayaaniita single maatee?" I want to Single maatee? Yes, I'm single, I'm single. Su-aasha xigta waxaa waaye, Ayaaniita ma jeceshahay inaa imaado Burco? Yeah, waa jeclahay insha Allah. Reer Burco, gobolka ragga, waa soo socdaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashay qaali, waa ku salaamay. Wacalaykum assalaam. Okay, sanadka saari doonaa. Wacalaykum assalaam. Ayaaniita abaayo, waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, waxaa rabaa Malaysia inaan imaado, soo shaqo ma ka heli karaa Malaysia haddii aan imaado? La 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 la. Horta Malaysia haddii aa imaado, Malaysia waxyaabo fara badan aa u imaan kartaa. Just like haddii laakiin aa u imaanaysid inaa Malaysia ka shaqaysid, no, Malaysia shaqa ma taalo, shaqana ma lahan Malaysia. Taas waa taas. Qofki xig wuxuu dhahay: "Ayaaniita salaan sare abaayo, see tahe?" Waa fiicane, alxamdulilah. Waxaan ku leeyahay keep going, nolosha kuma xumeyso. Thank you so much walaal, waa mahadsantahe. Qofki xig wuxuu dhahay: "Ayaaniita, Ayaaniita, hooyo iyo aabe xaggee ku nool yihiin?" Soomaaliya. Qofka xig wuxuu dhahay: "Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashay qaaliya, waa ku salaamay." Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalkay qaaliya, waa kaa qaaday. Maxamed 11 wuxuu dhahay: "Su-aasheeda waxaa weeye, Ayaaniita maxaa jeceshahay mustaqbalka inaad noqoto?" Mustaqbalka horta waxaa jeclahay waxyaabo fara badanaa jeclahay inaan noqdo. So like waxaa la dhahay qorshahaaga ma la sheegay miya, waxsaas la dhahay. Laakiin anyways, ani waxaa jeclahay mustaqbalka waxyaabo fara badan inaan noqdo, waxyaabo fara badan inaan qabsado. So insha Allah waan rajeynayaa. Qofka xig wuxuu dhahay: "Ayaaniita, haddii aa Malaysia imaada ma igu soo dhaweyneysaa?" Of course yes, waa kusoo dhaweynaa, welcome walaal. Qofka xiga wuxuu dhahay: "Ayaaniita, goormee jeceshahay inaad guursato?" Like insha Allah waa rajeynaa mustaqbalka dhow ama dheer, ama ha dhawaada ama ha dheeraada, calaa kul xaal, laakiin hadda wax oo guur ah qorsheenaya ma jirto. Qofka xig wuxuu dhahay: "Ayaaniita, adigii Abeera muddo 2 years aa kala maqneedeen, sidaa noo sheegtayna 2da sano aa kala maqneedeen social media unbaa ku kala maqneedeen ee sida caadiga ma ku kala maqneen, taasi ma sax baa?" Of course yes, anaaba nii sheega bee taase.
Waa run, social media unbaa ku kala maqnayn, laakiin sida caadiga wiilkaas wiil walaalkay waaye. Soo dad walaalaha nehe, asxaabaa nehe. Soo joojiyo hore hoy hoy. Teeda kale inta ani waa sheegay maalin hore, inta waxaa dhahay videogan asoo nuuc kale oo TikTok igu soo horbaxaa dhahay almiina maba dhaafaysiinay, naga yareeya no. Okay, Ayaaniita, jaceylka maxaa ka aaminsantahay? Jaceylka waxaa ani ka aaminsanay ma qaraar, marna waa macaana, waa siduu kuugu soo mare. Jaceylka waxaa ka aaminsanaya wallaahi yani ahaan inuu yahay wax jiro. Jaceylka laba qofood inay wax isku darsadeen saasa ka aaminsanaya, inuu na fiicnaan karo, inuuna xumaan karo. Oo hore u sheegay, waxaa dhihi dadka qaar jaceylka markuu ku xumaado, jaceylka dhan waxay ka aaminaan inuu wax xun yahay. Hadduu u wanaagsanaadana waxay dhahaan wax wanaagsan waay, laakiin saas maaha. Jaceylka wanaaga inaa dadka dhexdooda laga raadiyi waayo maahan hadduu kugu xumaado wuu xun yahay maahan micnaheeda. Hadduu xumaado mid midaa fiicnaan doono, hadduu mid fiicnaadana mid, hadduu xumaado adiga adduunka wax dhammaystiran ma jiro, mar walba nusqaan waa, ma fahantay? Hadaa jecel haysatid, lacag haysan, hadaa lacag haysatid, jecel haysan, dabadhan saas camal waaye. Calaa kulli xaal, ani jeceylka waa aaminsanahay. Waxaa ka aaminsantahay hadday naqatana, jeceylka waxaa ka aaminsanahay inuu wax jira yahay, laakiin aa meesha ku jirto like dad badanoo waxaa aragnay adduunka horta wax oo beenbeen liska sameynayo ma jiro. Dad badanoo adduunka waxaa jira jeceyl dartiis isku dilo oo nafsadooda jeceyl dartiis oo u waayo. Waxaas waxaa dhihi karnaa ma taas maxaa dhihi karnaa show off waayo, mise qofkan wuu iska ciyaaraya ama wuu iska dheedheelaya ma dhihi karnaa? Maya. Taas micnaheed waxay tahay jeceylka inuu jiro, laakiin qof walbaba jeceylka wuxuu aaminaa markuu asiga ku dhaco. That's why ee dadka inta badan ee u dhahaan jeceyl ani ma aaminsani. Qof hadaa aragtid jeceyl ma aaminsani ku dhahayo, jeceyl ma arkin. Qofku dhahayo jeceyl waa aaminsanaya wuu xun yahay haddaa aragto, qofka jeceylkaa ku xumaaday. Haddaa aragtid qofku dhahayo jeceylka wax wanaagsan ka aaminsanay oo jeceylkaa u fiicnaaday, yacni mar walbo xaalad walba waxaa ku qiimeyneynaa xaaladda markaas taagan. Adeeda maasantay. Qofkan wuxuu dhahay: "Ayaaniita walaal, misku yaacnaa?" Are you serious, my brother? Are you serious? Maya walaal, misku yaaceyna, meel iga joog. Misku yaacnaa maxay tahay? Shakaansi waxaasa ka horeeya, caadi iska dhig walaalow. Okay, Ayaaniita, waxaa kugu arkay City Park. Waa dadka inta badan hadda hadaa live gala xataa waxay dhahaan: "Ayaaniita, meel hebel aa kugu arkay, Ayaaniita, meel hebel aa kugu arkay." Of course, yes. Calaa kulli xaal, waxaa leeyahay thank you. Maxaa ilaha dhaweysa hadaa aragtay? Okay, qofka xiga wuxuu dhahe: "Ayaaniita, manoo sheegi kartaa sanadkii kuugu wanaagsanaa intii aada nooleed, sanadkii kuugu wanaagsanaa ee kusoo maro?" 2021, 22, 23, 24. Maxaa dadkan oo 2021, 22, 22, 23, 24 waxaas isu qoray? Yacni ka hor nolol ma jiro miya? Macnaha ka hor waa yaraay miya? Sanadkii iigu wanaagsanaa intii aa hadda keligay ahay